الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ubadkooda ha usoo celiyo, intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysan shaqo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeeda ila soo wadaagay. Aada ugu xumahay wiilkan Soomaaliyeed inay dhibkan oo dhan ay soo gaarto, aada ugu xumahay. Subxaan Allah, abow wuxuu ku bilaabaya sida tan: Magacaygu waa Heblow, waxaan ku noolahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa aan ku noolaho dhahay. Qisadeedana sidaanay ku bilaabataa oo dhahay: Jawaahirey, waxaan ahaa oo dhahay wiil iskoris ah, iskoris ayaan ahaa. Waxaana ii caawin jirtay gabar habadeeda ah ayaa ii caawin jirtay, ama habaryartay sida u taqaaninba ay caawin jirtay oo dhahay. Allah mustacaan. Marka wuxuu yidhi iskuulkana waxaan ku ahaa shaatira ku ahaa. Shaatir waxa waaye yani iskuulka qof wanaagsana ku ahaa. Falxamdulilah, form 1 iyo form 2 markaan galow dhahay, form 3 waxaan noqdo dhahay, Allah mustacaan, wiil oo shaatir ku ah iskuulka, waxbarashada kaalinta koowaad gala. Runtii markaa form 3 iyo form 4 aan galay, ardayda oon iskuulka igu soo baraarugtay oo maheblowa oo yani waxaa lagu yaqaanu dhahay qof cayaal suuq ah lagu yaqaanay, maheblowa kaalinta koowaad galay, kaalinta labaad galay, subxaan Allah alay dhahu dhahay. Fa subxaan Allah, almuhim wuxuu yiri imtixaankii ugu dambeeyey oo form 4ka markaan ahaa, markaan galow dhahay, waxaa aaday Jabuuti u safro dhahay. Jabuuti markaan u safray, Allah mustacaan, imtixaankii oo la sheegaya, yani waqtigoo soo baxayo waxaas oo fasaxan la galay. Jabuuti markaan aaday, markaan soo noqday, wuxuu yiri waxaan raadiyey misna imtixaankii aan raadiyey. Imtixaankii markaan raadiyey misna waxaan arkou dhahay kaalinta labaad anigoo oo aan galay. Markaasaa waxaan u tagay dhahay maamulihii u tagay: "Maamulo, i dhegeyso, aniga iskuulka kaalinta koowaada galay, sababta la ii siinayo maxay tahay kaalinta labaad?" Markaasaa wuxuu idhahu dhahay: "Bal sug, waa la raadinayo." Waa la raadiyo dhahay, waxaa la ogaaday in kaalinta koowaad aniga aan galay, misne gabar la siiyey oo lacag laga qaatay, macalinkana uu lacag ka qaatay. Waxay sidaas ahaataba, wuxuu yiri waxaan dhahay macalin ama dadkoo dhanaa u sheegaya, iskuulka dhanaa u sheegaya in ani kaalintaas galay oo kaalinteedan la gatay, haddii kale arinta war ha layga siiyo, ilaan qofka kaalinta koowaad galo lacag lagama rabo dhahay. Fa waxaa dhacdo dhahay, Allah mustacaan, in oo maamulihii wuxuu yidhi: "Adeer, waxba iskoolka ha ceebeynin, anigaa wax walba ku siinayo, khalaas, meeshaas ugu har arintii." Hayaan dhaho dhahay, sidii Allah mustacaan aan ku aamusay, kaalinteedii laygu siiyey. Waxaa dhacdo dhahay waxaan iskuulkii aan dhigtabo waxaa jirto dhahay qofkii kaalinta koowaad galo in jaamacad oo banaanka la siinayo. Fa subxaan Allah, waxaan dadaalabo ma galin oo dhahay, kaalinta koowaad ma galin, jaamacaddii sidii kuma helin, oo waxaan rabay jaamacad banaanka ah inaan aado oo laygu siiyo kaalinteedii koowaad, ma suurta gelin oo dhahay. Waa niya jabay. Markay staas dhacday, jaamacadeedii yaa iska wato dhahay. Jaamacadeedii markaan watay, alxamdulilah, jaamacadeedii anoo watay, wax diina, wax quraan, wax diina ma baraninoo dhahay. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan diintii aan barto dhahay, diinta aan usoo jeesto. Jaamacadii meeshii aan ku reebo dhahay, waxaa usoo jeestay inaan diintii barto, qur-aankii aan barto, Allah mustacaan, oo wax walbo diinteena Islaamka ku saabsan aan barto. Macahadaan galo dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, alxamdulilah, diintiyaa si fiican aan u barto dhahay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Kaaga sii daran, wuxuu yiri waalidkaygana gacanta ku haysto dhahay. Waxbarashan dhinacaan ka watay, diinteeda dhinacaan ka baranaya, wuxuu yiri waalidkaygana gacanta ku hayay. Misna waxaa jirto dhahay islaan oo maamo oo dariskeena ahoo dhahay, oo hagbad ama ayuuto sidaa u taqaaniin aan kula jiro dhahay, oo lacagtii ayuutada iisoo hormarisoo dhahay, oo igu dhiirigelisay inaan shaqaysto. Waxaa furtoo dhahay biibataa furtay. Biibat waa taqaaniina umaleynaa meesha. Biibat waxaa waaye meel yaroo oo adi macmacaan ha lagu iibiyo ama sandaqad yaroo oo wax lagu iibiyo, cabitaanada, waxyaabahaas lagu iibiyo.
Meeshiyaa furtou dhahay, $270 meelahaas camalaa ku shaqo bilaabuu dhahay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igaaga dhiguu dhahay wax barako, wax barakaysanoo barako leh. Ganacsiga sidiisaba cajiib waaye. $50 shaqo lagu bilaabi karaa, $100 shaqo lagu bilaabi karaa. Dadka aan shaqa ma haya ay dhahaan waa la yaabaa. Soomaaliya usoo socda, anaa idin tusinayo sida loo shaqaysto, Soomaaliya loogu shaqaysto, waar ma haysiine. Fa subxaan Allah, wuxuu yiri $270-kii waxay noqotou dhahay 2700 ee kor usii dhaaftay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Lacagtii wuxuu yiri markay sii badatay waxaan gatoo dhahay mooto bajaaj aan sii gatoo dhahay. Alxamdulilah, nolosheedu way iska fiicneed. Marka waxaa jirtoo dhahay gabar aan xiriir laheenay, gabadhii xiriirka aan laheenay oo islaamtii oo ayuutada hagabada haysay oo dhiirgelin jirtay, habaryar ee u tahay. Gabadhii meel fogay jirtoo dhahay, inaan isguursanan ay balanta ahayd, oo gabar diinta aada ugu wanaagsan ah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Nin walba wuu jecel yahay gabar diinta ku wanaagsan, naag walbana way jeceshahay nin diinta ku wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Almuhiim, gabadhii wuxuu yiri maadaama aan kala fogeen waxay usoo wareegatay xagga iyo xaafadii oo habaryarteeda usoo wareegto dhahay. Fa alxamdulilah, meesha joogtay wixii warna waan iska haynay. Maxaa dhacay u dhahay marka anigio sidii aan howsheeda u wato, waalidkaygii gacanta aan ku haysto, wax walba sidaa raba ay ugu socdaan, maxaa dhaco dhahay? Subxaan Allah, subxaan Allah, wax walba waa cajiib, wax walba waa cajiib, wax walbana way dhacayaan. Marka waxaa dhacdo dhahay in beer aan luqunta gashtay. Beer waa taqaaniin soo maahan? Beeraha la fashto waaya, beeraha la fashto inaan luqunta gashto. Wuxuu yiri beerihiina waxaa leh dhahay rag oo he xaalkooda caadi ahayn oo maxaa yirahdaa si la wada yaqaano tuuga ah oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Subxaan Allah, beerihii markaan luquntii la gashtay, beerihii waan kiraysto dhahay. Waxaan ku kiraystay 5 sanaan ku kiraystay beerihii. Waxaan rabo dhahay inaan ku beerto xabxab ama qaro sida u taqaaniin inaan ku beerto, lianno Ramadaana na soo hayo dhahay, Ramadaana afka noogu soo hayo, Ramadaantiina way gadmaysaa oo dhahay, qarihii iyo waxyaabahaas way gadmayaan. Fa beerihii markaan luquntii la galay, beerihii waxay kaaga baahan yihiin ceelay kaaga baahan yihiin inaa ceel u qodid. Wuxuu yiri ceelna ma lahan meesha. Almuhim, wuxuu yiri ceelkii qoditaankii aan bilaabay markaa beerihii sas ah uu abuuray, ceelkii qoditaankii marka aan bilaabay, wuxuu yiri subxaan Allah, lacagtii a meeshii ku go'day. Lacagtii markay meesha ku go'day waxaan raadiyey dhahay, waxaan raadsadoo dhahay marka deenaan raadsadoo dhahay. Deentii markaan raadsaday, wuxuu yiri Allah mustacaan, nimankii 5ta sano aan ku balano dhahay, Allah mustacaan, qoorta isku galno dhahay. Qoortii markaa isku galnay, maamadii oo habriirta aheedna waxay dhahday subxaan Allah, adduunkii dhan sixira laygugu baabi'iyo dhahay. Nimankiina qaarna afka dagaal igula jiraanuu dhahay, qaarna falfal iyo sixira igu wadaanuu dhahay. Subxaan Allah, xaalkeygii dhan wuxuu yiri wuu cakirma. Wuxuu yiri waxaan sameeyo malahanuu dhahay, waa isku jiraa uu dhahay, waalidkii anay isugayaan uu dhahay. Waxaan noqduu dhahay qof wareersanoo kaloon aan noqduu dhahay. Biibatadii dadaa u dhiibay markii horeba, wuxuu yiri dadkii u dhiibay deen iyo balaayo ku aruurtuu dhahay. Waan gaduu dhahay biibatadii, meesha wax kusoo haray ma jirtuu dhahay. Qarihiia markaan alxamdulilah oo isoo baxooyo dhahay, qarihii markii soo bixitaankiisa iyo banaankiiskiisa 20 maalmood, 20 cisho oo ka dhiman yahay oo dhahay, subxaan Allah, qarihii dhanba oo quruxdii kusoo socday wuu yaryaraaday dhahay. Subxaan Allah, quruxdii uu kusoo baxayay qarihii maba ahanba, wuu sii yaryaraaday. Intii soo hartay suuq geey, wax kaa gadanayo male, xagee i kam cid ku dhahdaba haddaa heshiduu dhahay, cid isoo kor istaagta mala. Anigoo isku wareeray oo wareersana gurigeena tagoo dhahay. Familkeygii oo markii horeba ay dhihi jireen, meel walba waxaa laga dhihi jiray nimankaas shirka hala gelin, nimankaas ha yeelin, nimankaas wax hala wadaagin. Animaa yeelayo dhahay, war aniteyda iyo cadow dhahay. Madax adeeg iyo dabeecad nooc kalaa lasoo baxay. Keeba ma ihiyo dhahay oo ahlu taqwa ha ahaa, diinta bartoo ku camal falaya, wax walba sameynaya, keeba ma ihiyo dhahay oo waalidkeygii sii adeecaya, waalidkeygiiyo cadow laygaga dhigo dhahay. Cadow wiilkii saddex wiil karoon la dhihi jiray maba ihiyo dhahay. Subxaan Allah, wiil kalaa noqday. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, waxay sidaas ku socotaba anagoo isla wareersan, isla hadlayo gurigeena tagoo dhahay. Gurigeena markaa taga, hooyaday faraxsan oo yani xabxabkii qarihii inuu iisoo baxay, wixii la moodo oo wixii soo gagatay. Hooyaday waxay dhahday maasha Allah, wiilkeygu waa imaaday, wixii uu soo hagaagay intee? Wuxuu yiri saa u socda qolkiyaa galay. Qolkii markaan galay, wuxuu yiri waxaa isoo wacday gabadhii isoo wacday oo dhahay.
Oo xiriirka la heenay. Gabadhii markay isoo wacday waxay dhahday: "Walaalo macaan haye, waqtigii waa la joogaayo, goorma isguursanayna? Lacagtii aaway?" Dhahay. "Lacagtii aan ku guursan lahaa, adduunkii, beerihii, wixii adduunkii aa gashay oo kala halaabuu dhahay, oo eber kala noqday." Fa subxaan Allah, gabadhii waan ku damiyey oo dhahay, telefoonkii dhanaa damiyey. Haddana way igu soo celisay, waan ku qeyliyey oo dhahay, qeelo aan dhagaha kaga adimay gabadhii. Subxaan Allah, almuhim telefoonkii waa ku dami, sidii ugu damiyey oo dhahay. Waxa iisoo gashay hooyaday. Hooyaday markaa iisoo gasho waxay weydiinaysa hooyaday, runtaa u sheegay oo dhahay sidee wax u dhaceena u sheegay. Markaasaa waxay dhahday: "Waa lagugu khasaaray." Horta anaga Soomaali haddaan nahay hal dhibaa jiro. Allah mustacaan, alxamdulilah, maantadaan la joogo, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay in waalidka Jawaahir Xuseen ay intaas fahmeen. Waxaa jirto maalan markaa yareen oo kale waxaa naga soo dhimaayo ku shilin ama laba ku shilin naga soo dhumayso, dilaana lagu daraa. Qofka waxbaa si ka noqonayo in aflagaado loogu daro mise in qof xunaa tahay loogu daro, mu xilwo abadan, ma wanaagsana, ma qurux badno. Qofka hadday wax ka dhumaan, hadday wax ka si ka noqdaan, wax ka halaabaan, dad waxay u yaqaaniin halaabaan, dhumaanay u yaqaaniin umaleyna, wax ay ka halaabaan, wax si ka noqdaan, yani wax sidii uu rabay ay u noqon weydo, qofkaas wuxuu kaaga baahan yahay niyo dhis oo kaaga baahan yahay, qofkaas garab istaag uu kaaga baahan yahay, qofkaas wuxuu kaaga baahan yahay in aa ugu dhigtid waxaas dhaceen wax kasii xun inay dadku dhacaan, samir iyo dulqaad loogu baahan yahay. Laakiin waa lagugu khasaaray, adiga waalid ah waa lagugu khasaaray inaad dhahdid walaalkiyaa uu imaanaya, kaas wax ma lagu jeeda ama taas wax laguma jeedo. Qofka dulkuu kasii baxaa, wuu sii baxaa fiiladiisa. Maskaxda insaanka biniaadanku way yar tahay. Maskaxda mar hadday isla hadashana khalaas waaye, qofka biniaadanka wuu damirmaa, waaliyuu gaaraa. Ma fahmaysid? Qofka markuu wax halay, waxaa halay, waxaasa soo halay uu ku dhaho, niyadda u dhis, niyadda u dhis. Waxaa dhahdaa lacagaa ka dhuntay, khalaas way dhuntay, waxa keeda la baxda dheh. Allahu mustacaan, in sharteeda ay la baxdaa laga yaabaa, ha isku murjinin. Laakiin qofkii haddii uu seeba u yeeshay amarkan Ilaahay ku dhacay, seeba ku dhacay haddaa dhahno, qofkii dulkiyaa kasii bixinaynaa, xaaladiisana way sii adkaanaysaa. Ma fahmaysid? Marka wiilkay waxaa ku dhacay, Allahu mustacaan, in uu isla hadlo dhahay, aniga dhan aan wareersaday oo maxaa irahda waali aan gaaray. Waxaa igu dhaco dhahay cuduro oo lagu kala qaado sida galmadoo kale, weligaygana waxaa sameynuu dhaho inuu igu dhaco. Subxaan Allah, oo xaalkayga uu aad u adkaado dhahay, oo aan isla wareersado dhahay, isla hadlo. Subxaan Allah, waxaa i qabteenuu dhahay wiilashii aan iskuul machadka oo madrasada oo qur-aanka isla dhiga jirnay in qur-aan si wanaagsan la ii saaray. Alxamdulilah, xaaladeeda ay soo roonaato dhahay, oo magaaladii dhan aan ka cararay oo waxaa aado dhahay Muqdishoa aaday. Muqdishadii markaa aaday, alxamdulilah, shiiqaa la kulmay, shiiqiya wax dhan ii faahfaahiyey in oo wuxuu yiri waxaas laygu sameeyey, waxaas laygu sameeyey. Aan ogaaday kaaga sii daran gabadhiyaa isoo wacdo dhahay xiriirka aan lahayn habreerteeda. Allah mustacaan, waxay dhahday ninkaas nin xun waay, nin waalan waay oo waalidkiisiiba ka dayriyeen, muxuu kuu qabanaa, ka leexo. Markaasaa waxaan dhahay: "Habreer, wiilkaas waan jeclahay, waana rabaa, waana isguursanaynaa, asigoo waalan xitaa anigaa ku raba, anigaa guursana." Markii horena waxay dhahday ayadaa aniyadii igu kaa dhisi jirtay, waxay dhihi jirtay: "Gabadhayda hadday weynaato wiilkaasoo kalaa ku darsanaya." Marka Allah mustacaan, habar waa taas shalayba aad ammaani jirtee, maanta maxaa dhacay oo wiilka sidaas aad u dhehaysaa? Waxay dhahday saq dhexe habeennimo, 12-ka habeennimo ee boorsadeeda banaanka iisoo dhigtay dhahday, waxaana u galay gabar dariska ahayd. Gabadhii dariska ahayd, maxaa isku dagaashay adi habadaada? Markay dhahday aan ugu sheekeey, haa, waxay ii sheegtay habadaada wiilkaas ma aqaan waxay ku aragtay, ma rabin xataa inay wadaad ay u tagtay oo wax ay ku sameysay gabadhaas iisoo sheegto dhahay. Ay dhahday in Allah mustacaan wax walba in madaxayga ay kugu dhaceen aada ugu xumahay. Gabadhiyaa wax walba ii faahfaahisoo dhahay in habadeeda ay ka dambeysay waxaas, in shaqadeyda aan ka kala hayaamo. Waxay shaqadii shalayba ayada madaxeeda igu aas-aasmato dhahay, oo lacagta yarta oo hagbada ii hormarisay, ayuutadii ii hormarisay, oo biyutadaas aan ku furtay, ii kala kacday, ii ammaani jirtay, niyadda ii dhisi jirtay, in wixii gacanteedii ay ku dhistay gacanteediina ay ku damirtay. Wuxuu yiri oo gabadhaas ay ii sheegtay, wuxuu dhahay xaalkeyga dhan caadi ma ahayn dhahay. Wiilka wuxuu idhaho dhahay, shiiqi wuxuu igu yiri Dadkaas oo waxaas kugu sameeyay dhan waa inaa wejigaaga ka qarisaa, inaa wejigaaga ka qarisa, taasay dan kuugu jirtaa. Subxaan Allah, qofka hadduu wax samaysto in la dhiirigeliyo. Maxaa islaam aan ku nahay haddiiba shirki aan samaynayno? Islaamnimadeena maxay tahay? In Ilaahay subxaana watacaala aan aamino maxay tahay? Haddiiba qofkan inaan dhibaato aan ku sameyno mar walba diyaaro u nahay, qofka ah horumarka gaaraya aan sii dayno, lugihiisa aan sii dayno. Qofka raba inuu sii socdo, horumar sii gaaro, aan sii fasaxno, wax aan u qabano, garbaha aan ka qabano. Maaha keliya lacag inaad garbaha ugu qabatid. Dhiirigelinta, kelimada wanaagsan, alkalimatu tayiba hiya sadaqa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saasuu yiri. Qofka bani aadanka haddaa aragtid inuu horumar sii sameynayo, ku dheh: "Hore u soco, waxaas inaad ku darsatid way fiicnaan laheeday, sidaas sameey, hal meel kaliya ha fiirin, meel kala furo, tan wax walbaa ku dhici karo, bini aadanaa tahay, wax meel dhigo," saas dheh, niyadda u dhis. Qofka ha dareemo inuu walaal haysto, inuu waalid haysto, inuu garab haysto ha dareemo. Laakiin qofkii oo sii socdo haddaa lugta aad sii qabatid, maxaa ka faa'iidaysaa? Wixii adigana ma haysatid, qofkiina waa u diiday, aakhiradaadana waa iska beelisay. Maxay taraysaa? Waa marka, subxaan Allah, mar walba anaa wanaagna hataa teeda kale annagay noogu soo noqonaysaa dhibkaas ah qofkaas ku sameynaya. Haadihi hiya almushkila, mushkilada meesha taaganaa taas ah. Maanta qof ani hadda maanta intee qofooda ay soo dhahdo, Allahu mustacaan, rooseetadaas kuma qurux badnid, jalbaabkaas noocaas kuma, maxaa ugu galay? Qofka bini aadamka wuxuu doortay, shakhsiyadiisa asaa u doortay, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Teeda kale, wax walba ani maalan ani aan soo sameynaya anaa rabo, dooqeygay tahay, anaa raali ku, anaa raali, ama aan ku fool xumaad ama aan ku qurux badnaad, anaa raali. Bini aadanka nabadgeliya yaa qayow. Hadda adinka xanuunsantihiin, xanuunkiina guryaha la jooga, xanuunkiina daawo u raadsada. Ummadda Ilaahay maradka ha ku sii daaran, ummadda Ilaahay marad mariid ha kasii dhigina, ummadda Ilaahay subxaana watacaala ha ku tilaalina waxa adinka haysataan. Dad waxaa jira, masalan Jawaahir Xuseen oo kale, dheg idinma dhigin. Dad waxaa jira waxyaabahaas dheg u dhiga, dad waxaa jira waxyaabahaas athar u geysto oo aad wax ugu dhimaayo. Ma fahmaysiin? Ummadda Ilaahay u nabadgeliya, soo Ilaahay subxaana watacaala idin nabadgeliyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadiisaas u nabadgelisid, Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo wixii agagaarkaaga joogo, hooyada, aabaha, walaalahaaga, waalidkaaga, waxa dhashay, Ilaahay kuu nabadgelina. Ilaahay shaydaan makaa tusaayo, Ilaahay shaydaan idinma tusaayo. Marka sidaas darteeda inaan wanaag sameyn anagay dan inoo tahay. Bini aadan insaan haddaan nahay, inaan qofkaas aan nabadgelino anagay dan noo tahay. Inaan qofkaas wuxuu samaystay, hadduu xumaan sameeya xitaa, walaal waxaan kuuma wanaagsanay, ma iska daysid. Hadduu maqli waayo, khalaas, adi waa balaqday. Balaqu canii walow aaya u dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Adi waa balaqday, khalaas. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Alxamdulilah, maanta dembiga ani galay in aabahay loo dusha laga saarayn, dembiga wiilkayga galay in ani dusha la iga saarayn, oo qof walba Ilaahay subxaana watacaala shakhsi uu u xisaabinayo. Marka sidaas darteeda aan isku dayno inaan wanaag nafteena u samaysano, soo Ilaahay inoo wanaajiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala maanta dadaa ku maqan tahay, ubadkaagaa lagu maqan yahay, dadaa ku maqan tahay, waalidkaagaa lagu maqan yahay, dadaa si walaalkaagaa lagu maqan yahay. Maxay taraysaa? Maxay anfacaysaa? Mar walba aan wanaag samaysano si nafteena Ilaahay subxaana watacaala uu wanaag ugu sameeyo. Mar walba aan wadada saxda ah aan aragno, wadada oo xun aan ka iska indhatirno, ka ino inaana arkin oo kale aan iska dhigno. Wanaag haddaa samaysano, wallaahi nafteena u samaysanay. Haddaa xumaan samaysana, nafteena u samaysanay. Qof haddaa xumeyno, qof aa ku maqana, ogow qof baa la inoo soo dira nagu maqan, qof baa la inoo soo diraya maantaba. Waxa anaga sameyn, tilaabadaa qaadeen midkeeda qaaday. Sidaas darteeda ma inaan isnabadgelino, ammaan ummadaas aa siino, dan soo inooguma jirto. Qisada meeshay kusoo dhammaatay. Insha Allah wiilka qiso kale oo soo gudbina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Waa dheeraatay. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin comment ku reeba. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.